Guddoonka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay sanatarada in lacagaha mushaar ahaanta ay u qaataan qaybtood ay u jaraan dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii maanta kulan ay yeesheen xildhibaanada aqalka sare. Sidoo kalena waxaa guddi loo saarayaa sidii ay u soo qiimeyn lahaayeen dadka musiibada bini-aadinimo ay ku haysato magaalada Beledweyne. Waryaheena Saciid Yuusuf Cali oo ka qayb galay kulankaas ayaa hadda telefoonka ku jira. Saciid, faahfaahinta kulankan nasi.
Waa mahadsan tahay Axmed Xuseen Cadow. Kulankii aqalka sare ee caadiga ay maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa waxaa ajendihiisa qayb ka ah ka tashiga xaaladda degdega ee fatahaada webiga Shabeelle oo ka sameeyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ugu baaqay xildhibaanada aqalka sare in ay maanta uu yahay kulankooda ajendaha waxaa ka mid ah, ayuu yiri, ka doodidda iyo ka hadlidda xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in xaaladaas ay tahay xaalad musiiba. Waxaana ugu baaqay xildhibaanada aqalka sare in ay gurnooyinkooda iyo mushaaraadkooda ay ka jiraan lacago lagu deeqayo dadku ay dhibaatadu ay ku haysato Beledweyne, oo kadib markii qaybo badan iyo xaafado badan oo ka tirsan Beledweyne uu ku fasaxay webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in loo baahan yahay in sanatarada qof walba mushaaraadkiisa oo kharashaad ka jaro, iyadoona taa kadib dood iyo falaqeyn ay ka yeesheen xildhibaanada. Waxaana markii dambe la isku raacay in guddi ka soo tala bixiyo doorka ay xildhibaanada aqalka sare ka qaadanayaan u gargaaridda xaaladda bini-aadanimo ee dadka ay ku saameeyey Beledweyne xaaladda ay ku haysato. Waxaana guddigaasi xogeeye loo senator Cali. Sidoo kale guddiga waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdi Duxle Dhegdheer, sidoo kale waxaa ka mid ah Professor Dufle iyo sidoo kale senataro kale oo ka mid ah senatarada aqalka sare. Waxaana guddigan ay ka soo tala bixin doonaan doorka ay xildhibaanada aqalka sare ay ka qaadanayaan iyo sida ay ugu gargaarayaan dadka xaaladda bini-aadanimo ay ku haysato Beledweyne. Waxaana kadib guddigani markay tala bixinta ay soo jeedeen kadib la magacaabi doonaa guddi ka garab shaqeeya guddiga shalay uu ku dhawaaqay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo hadda qaarkood la sheegaya in wafdi ka socday guddigii shalay lagu dhawaaqay ay gaareen Beledweyne, kuwaas oo soo indheenaya xaaladda ay ku nool yihiin dadka dhibaatada ay ku haysato Beledweyne.